Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaada, Arbaca soo galayso, taariikhduna waa 16-ka Disembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiima oo ah wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba wararka aan idiin hayo waxaa ka mid ah baaritaankii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey wixii ay ku garaacday Israa'iil Gaza labadii sano ee lasoo dhaafay in 14 jeer ay ka badan yihiin wixii lagu dhuftay dagaalkii labaad ee adduunka Hiroshima iyo Nagasaki. Hadalkaa waxaa sheegay ninka la yidhaahdo Rajab Tayyip Erdogan, waxaana uu sheegay kuwii dhibaatadaa geystay oo aan lala xisaabtamin oo aan cadaaladda la geyn inaysan adduunyadu wax cadaalada ka jirin. Haddaba hadalladii ugu kululaa oo uu jeediyey muddooyinkan ayaan idiin hayaa Erdogan. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Putin oo diiday in wax nabad ilaalin ciidana la keeno Ukraine. Dhanka kalena wuxuu fariin u diray madaxda wadamada Yurub. Haddaba xiisadda u dhaxaysa Yurub iyo Putin oo mar kale cirka isku sii shareertay. Iiraan oo la sheegay inay waddo dhaqdhaqaaq ciidan kii ugu cuslaa, gantaalaheeda halista badan ayay ku kala firiirsay magaalooyinka Iiraan oo dhan, mid walba meelay geysay. Haddaba ujeeddadu maxay tahay? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna idinkugu haynaa caawa, iyadoo aan filayo inaad si weyn uga hesheen wararkii iyo warbixinadii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo Arbaca ay soo galayso, barnaamijkuna waa kii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabeynaa xaaladda magaalada Gaza. Gaza, sidaan horeba aan idinkugu sheegay, dadku waxay la daalaa dhacayaan qabowga, biyaha, dhiiqada, roobabkii ugu xumaa oo muddooyinkan oo ka da-ay halkaas. Israa'iilna waataan barnaamijkaygii hor kusoo sheegay, duqeynay ugu sii dartay dadkaasoo intaasoo dhibaataa isugu tagtay. Qaramada Midoobay caawa waray soo saartay, waxay ku baaqday deg deg in loo furo gargaarka meel kasta si dadkaa loo badbaadiyo.
Waxaasoo dhan way socdaan. Akhbaaraadkaasoo dhan waxay muujinayaan xaaladda dadka reer Gaza ay ku sugan yihiin. Ilaahayow, dadka dhibaatada ay ku jiraan iyo mushkiladda haysata ka dulqaad, dhibaatadana ka dulqaad. Haddaba marka waxaa soo baxay marka ninka la yidhaha Erdogan. Sideedaba Erdogan xabaduusan ku ridayn Yahuudda maahane, nimankan af waa ku baabi'iyey. Dunidii kaleoo Islaamka afna lagama hayo, wax kaloo laga hayo male. Aamusnaantay ugu kaalmeeyeen reer Gaza, tabar ma hayaan. Laakiin Erdogan meeshuu tago nimankan afku ku garaaca, adduunyadii o dhan ku soo jeediyaa. Yuusan inta xabad qaato kala hortegin, laakiin afka laftirkiisa oo lagugu hiiliyo caadi maah. Haddaba marka muxuu yidhi? Wixii ka dhacay Gazuu yidhi, Gaza wixii ka dhacay labadii sanoo lasoo dhaafo oo bam ah oo Israa'iil ay ku garaacday, 14 jeer waxay ka xoog badan yihiin nuclearkii lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki dagaalkii labaad ee adduunka, markii Maraykanka uu Jabaan nuclearkii ugu horreeyay adduunka uu ku dhuftay. Nuclearkaas awoodiisaas 14 jeer waxaa ka awood badan, uu yidhi, bamka Gaza lagu garaacay. Suntii nuclearka unbaa ka maqan, laakiin awooddii iyo waxdiliddii 14 kanaa weyn. Dadkaas maa nooluu dhahay. Wixii sidaa u galay oo hadda meelaha socda haddaan la qabanoo cadaalad la geen, adduunka wax cadaaladu ka jira malooyin. Ninaa dadkaas laynaya, bam la dhacaya, wuxuu raba dilaya, haddana suud u xiran yahay oo kaabaynaya oo adduunka inuu sii jooga rabo isagoon cadaalad la geyn, waxaasu sax maahan yidhi. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa warbixintan qoray. Wuxuu leeyahay Erdogan wuxuu sheegay Gaza banbooyinkii lagu burburiyey inay ka weyn yihiin oo ay ka ballaaran yihiin kuwii lagu dhuftay Hiroshima, 14 jeer inay ka weyn yihiin. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa wuxuu sheegay in markaa loo baahan yahay dulmiga iyo dhibaatada halkaa ka jira iyo Israa'iil dhibka ay ku hayso Gaza in dunidu ay markaa ka hortagto oo wax laga qabto. Marka ninkii Erdogan ahaa isagu hawshiisa wuu qabsaday, dadkaana xaaladooda waa iska liidataa, way xun tahay. Marka hawshaas marka wuxuu leeyahay 14 jeer ayay ka awood badan tahay Hiroshima wixii lagu garaacay. Yab, marka xaalku halkaasuu maraa. Dhanka kale waxaanu u gudbaynaa Yurub iyo Putin waa ishayaan. Barnaamijkaygii galabta aad baan ugu faahfaahiyey Yurub oo xataa shacabkeedii dhahday hala diyaargaroobo, dagaal saddexaadaa soo socda. Sheekadaas ninkii ay dhaaftay barnaamijkaygii galabta ayuu ka daawan karaa. Hadda marka maxaa soo baxay? Yurub markii ay shireen hadda waxay leeyihiin laba arrinaa loo baahan yahay. Haye, midda koowaad waxay yidhaahdeen horta in damaanad la siiyo Ukraine. Ukraine haddii si kasta ay ula heshiiso Putin, haddana wuu soo xaluulan, wuu soo gelayaa. Marka damaanaddu waxay noqonaysaa sideed dal oo Yuruba oo kuwa ugu firfircoona ayaa ciidamo inta u diyaariyo ayaan gudaha Ukraine geynaynaa. Maraykankana waa naga warqabayaayo, macalinka weyn koruu nagala soconaa, isaguna wuxuu ku jiri doonaa damaanada amniga ah ee Ukraine la siinayo si uusan Ruushku mar kale ugu soo xadgudbin. Yurub marka maxay ugu dhegantahay sheekadaas? Yurub waxay aaminsan tahay, waxaa sheegay ra-iisul wasaaraha Jarmalka, wuxuu yidhi 1938-dii Hitlerkii Jarmalka xukumayay Yurub inuu qabsado markuu rabay, marka hore meel yaruu ka bilaabay, waddan yaruu xoogaa ka qabsaday, waa la qaylqayliyaa, kadib uu soo socda uu wada qabsaday. Ninkan marka waa tabtiyo dhahay siyaasadii miiska waxaa u saaran Hitler. Ukraine hadduu cuno yaa ku xiga? Poland. Poland uu cuna yaa ku xiga? Jarmal. Jarmal uu cunaa, wuu soo soconaa u dhahay kan. Marka waa inaan caratuurkaas ka horgeynaa, uu yidhi, ciidankeena aan geynaa Ukraine, meesha inaan geyno. Sheekadu marka halkaasay marayso galabtaan ka sheekeeyey. Isla markii caawa waxaa usoo jawaabay Putin, aqalka Kremlinka, madaxtooyada Putina war ka soo baxay. Haddaba marka aan idi tuso warka ugu dambeeya ee soo baxay dhanka Ruushka ka yimid. Moscow waxay diiday horta midda koowaad, xabad joojin ku meel gaara ma rabna tiri. Midda labaad, waxaanu kasoo horjeednaa, ay yidhaahdeen, In ciidan nabadda ilaaliya ay yimaadaan Ukraine, waxaas wax dhici kara maahanay dheheen Ruushka. Haddaba Ruushku waxay diideen labada arrimood oo muhiim u ahaa Yurubiyanka oo ay ka shaqaynayeen maalmihii lasoo dhaafay. Yurub waxay ka shaqaynayeen horta arrintan xalka inta laga helayo xabad joojin kumeel gaara hala sii sameeyo. Xabad joojinta kumeel gaarkaa marka Ruushka lagu gaadaya, Ruushkuna waa ka horeeya iyaga. Ruushka maalmahan isagaa gacan sarreeya, waa sikanaya. Waxaa maqlaysaa magaaluu qabsaday, tuulow qabsaday. Yurub iyo waxa kani waa dhaqaajin laayihiin Ruushka. Marka waxay rabaan, waxay leeyihiin inta heshiis laga gaaraya horta xabad joojin kumeel gaara ha la sameeyo. Xabad joojinta kumeel gaarka marka la sameeyo, in Ukraine chance ay hesho sidii hub loogu geyn lahaa, wax loogu farsamayn lahaa, inay soo diyaarisay rabaan. Ruushkan wuxuu leeyahay maya, xabad joojin kumeel gaara wax la ma jiraan, hal maraa la heshiina, la heshiina, haddii kale waasha waa socone. Taas waa lagu fahmay. Midda kale, ciidankii ay rabeen inay Ukraine aan geynayna yidhaahdaan, inay ku dhex gambasiiyaan hub iyo waxa kan iyo inay ku geliyaan ay rabeen, ayaduna Ruushka wuxuu yidhi ciidan nabad ilaalina halkaa ma ku arki karo. Sheekadii marka way isku soo dhammaatay, xaal halkaasuu marayaa. Haddaba waa arki doonaa adduunkan isagoo dhan la isla xeedxeedanayo. Putin Yuruba u xeedxeedanayaa, wallahi wadi garaaca uu leeyahy. Chines meel halkaasuu joogaa, Taiwan haddaan qabsanaa uu leeyahy. Israa'iil waa tan ujeedaa, marba meelay ku boodaysaa, xagga kubood, xagga kubood. Yab, adduunkii waa la yaabay, meel kasta dabaa ka holcaya, meel kasta dabaa ka holca, hareeraha adduunka dabbaa holcaya waayo. Haddaba marka qadar xayeysiisa kadib waa isku soo noqonaynaa nimankii Iiraaniyiinta ahaa oo wax aan weligeed la arkin laga soo sheegayo waddankooda, oo ah in meel walba gantaal uu socdo, baabuur saaran, magaalo kasta, tuulo kasta gantaalay geynayaan. Sababtu marka maxay tahay? Nimanku waa diyaargaroobayaan ayaa leeyahay. Xayeysiiska kadib aan galaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo Arbaca soo galayso. Qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkeenu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Iiraan. Muddooyinka dhan waxaan soo wadnay Iiraan waa isdiyaarinaysaa, Israa'iil waa isdiyaarinaysaa, waa la isu dhaarsan yahay. Kan hadda warkii waa isa soo taray leeyihiin wariyaasha Iiraan ku sugan. Waxay leeyihiin deegaanada sharqiga ama bariga gantaaluhu xoogooda ma jirin, dhankan kale gantaalahooda iyo waxooda iyo dhigan jireen. Hadda wadankii oo dhanaa lagu fidinaya. Manaadiq sharqiya la yidhahdaa, gobolada dhinaca bariga oo dhan gantaalo waxaa la geynayaa wajaan ah. Israa'iil iyo ciddii la jirta iyo meel kasta waa la garaaci rabaa. Baabuur si kaa hor imaana, gantaal saas u socda saaran, baabuur kale xagga kaaga hor imaanaa yidhaahdeen. Magaaladii iyo wadooyinkii waaweynaa oo dhan gobolada baabuurtaasaa socoteen, gantaalahaasaa la geynaya. Xaalku marka waxay yidhaahdeen Iiraan caadi ma ah. Haddaba aan idin tusoo telefishinka Alcarabiya oo warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay warbixinno la helayo waxay sheegayaan Tahraan waa Iiraane.
Inay markaa sawaariikhdeeda u rarayso dhinaca bariga ay geynayso, iyadoo isu diyaarinaysa jawlo kale ama wareeg kale oo dagaal oo cusub oo ay la geli doonto Maraykanka iyo Israa'iil. Jawlo cusubaan gelaynaa, nimankii manaadiq sharqiya la geynaya gantaali. Marka xaalku marka halkaasu maraa adduunyada hadda waxaa ka sheekeynayna dagaalka Iiraan waa kan, meel walba dagaala socda. Suudaan waa aragteen, Yeman waa kaas, nagtaa la isku hayaa, meel aan la isgaraacayn male. Ilaahuna mooti waayo. Xaalka adduunku adduunyo fiican mooya ka adduunyadan, adduunyada meel kale usii socotaay. Ilaahay ha badbaadiyo dadka muslimiinta ah. Haddaba barnaamijkaygii caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ha iloobinina barnaamijyadayda galabnimo iyo kii subaxnimo, qodobo aada muhiim u ah ayaa ku jiray. Inta aan daawan iyaguna way daawan doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.